Soomaaliyeed, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiirka tacliinta, wasiirka xogeenka, wasiirka madaxtooyada, xildhibaanada iyo senatarada, wasiirada kale, culummada sharafta leh gudaha dibadda ka yimid, dhammaan xaadiid rag iyo dumarba iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha si gaara oo fikraddan lahaa soo jeediyey, oo weliba intaan ogahay daba joogay in waxaan hirgalaan iyo wasaaradda runtii culayska saartay, ayada caqabado badan ay jiraan oo culaysku iska badan yahay in fikraddan iyo mubaadaradan iyo shirkan qabsoomo dadaal badan baa la geliyey. Wajazaahum Allahu dhammaan khayran. Intaas kadib kelimadaydu taqriiban waa saddex kelimo. Mid waxaa weeye dareensiin culamo ahaan aan isdareensiinayno waajibka diinta iyo dadka naga saaran iyo dalka naga saaran. Culummadu hadday yihiin kuwii ambiyada dhaxlay sida ku cad maaragtay diinta noo sheegayso iyo axaadiistuba, waxaa isweydiin leh waxa laga dhaxlay ambiyada maxay yihiin? Culuum iyo nusuustu way fiican tahay, qiimana waa leedahay, laakiin waxaa laga dhaxlay waxaa ka mid a mas-uuliyaddii ay hayeen ambiyadu, culayskii saarnaa, fakarkoodii, ummadday waardiyeyn hayeen, danahay ka shaqaynayeen baa laga dhaxlay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa asagii lahaa markuu ka sheekeeyey khawaarijta, haddii aan gaaro oo aan jaaniskaas helo waxaan la dagaalamayaa sidii loo laayay ama loo baabi'iyey Caad iyo Thamuud oo kale baan ula dagaalamayaa. Waa mas-uuliyad wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeeyey Dajaal oo saxaabadu ay baqeen maaragta sida xaalkiisu yahay, Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi haddii uu soo baxo Dajaal anigoo nool, anigaa idinkaga filan buu nabi sal slam, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa idinkaga aadaya Dajaal buu nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka ummadda maanta Dajaal baa ku soo baxay, ummadda maanta khawaarij baa ku soo baxday. Nabiga sal alay wasalam ma joogo, booskiisa culummada ayaa joogta. Marka ficilkii nabiga sal slam maanta uu samayn lahaa, hadday tahay xaqa la caddeeyo, hadday tahay lala dagaalamo, ficilkii asaga maanta culimmaduu saaran yahay. Marka waa inaan booskaa galnaa, aan ka soo baxna insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanoo kasi maaragtay hanoo fuudayo. Qaybta kale waxaa weeye runtii waxaa ka muuqata meeshan iyo shirkanba wuxuu calaamo u yahay insha Allahu tacala wada shaqayn ay wada shaqaynayaan culummada iyo dowladda, ama diintii oo kaalinteedii ay ku leedahay dowladda xoogaa helhelaysa ama wax u bilaaban yihiin baa la odhan karaa. Ummadda muslimkaa Soomaali keliya maahane, dhibka haysta wuxuu ahaaba laba shay baa isla'aa. Waxaa isla'aa hanuunkii iyo kitaabkii oo meel ah iyo awooddii dowladda oo meel ah baa isla'aan jiray, waa kala socon jireen. Marka maanta waxaa moodaa haddii laisla helo hanuunkii iyo kitaabkii culummadii iyo awooddii dowladda laisla helo, xoogaa insha Allahu tacala inay noo toosiyeyso ayay taladu u badan tahay. Waana laba shay Ilahi subxana watacaala uu soo dejiyey: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Inta waxaa weeyaan waa hidaayadii weeye, cadaaladii. Wa anzalna alxadiida baa la yidhi. Marka haddii xadiidkii waxaa ka baxo, kitaabkiina xagga uu yaallo, kitaab daciif ahoo aan awood lahayn iyo awood aan kitaab lahayn lama dhaqdo. Waxaa weeyaan waxaana dhaqayaa waxaa weeyaan waa awoodda oo kitaabkeeda wadata oo daba socota weeyaan insha Allah. Marka midda ayada ah Allaha noo maarta insha Allah noo taabageliyo, noona fududeeyo. Soomaali ahaana dowladdeenna diintu waa ku dulmanayd, waa la socotaan. Dhowr jeer buu maarata waxaan ka sheekeeyey, madaxweynuhu ka sheekeeyey. Marka waxaa weeyaan diintii oo ku dulmanayd, dowladdeeda ku dulmanayd oo waxay ku lahayd kala ahayd, ayaa markii culummada qaarkood ka istaagay, saa maqlayseen, ka istaageen oo ay diideen, xoogaa inkireen ah, diintii waa la dayacay kow. Markii la yahay laga daayana lagu dayn mahayo, waa lagu dilahayaa.
Waxaana qaban, aan diinta qaban, aan dalka qaban, aan culummada qaban baa ku dhacay. Qofka madluumka badan yahay, qofka madluumka waxaa u daran qof loo dulmiyo danta caamka ah u daran. Qofkii la qaatay xoolihiisa waa madluum, qofkii la dilaa waa madluum, laakiin qofkii dan caama loo dulmiyo oo dan caama loo dilo ayaa ugu daran. Waana midii ku culamada ku dhacda weeyaan. Marka culammada ayaga ahaa oo maanta oo kale la dilay 23dii bishii Janawari 1975tii, culamada ayaga ahaa dembiga la galay hortiyaa galay. Dembigaas qaranka Soomaaliyeed baa galay. Qaranka Soomaaliyeed toobad baa looga baahan yahay inuu ka toobad keeno dhibkii u geystay culummadii iyo diintii iyo dalkii. Yani mar dee qaranka asaga ah madaxweynaha kow ka ah, anna waa kula jirnaa, laakiin almuhim qarankii Soomaaliyeed toobadkeen baa laga sugahayaa. Waa kow. Waxaa la jideeyey salaad loo yaqaano salaatu tawba ayaa jirta. Ayaa ku cad axaadiista qaarkeed. Marka laba ragcoo sunnaa weeye oo qofka fardi ahaantiisa u tukan karo hadduu dembi gaara ku dhaco, hadduu wax gaara u dareemo. Marka laba ragcoo sunnaa oo loo yaqaano salaatu tawba in qaranka uu tukado baanuu soo jeedinayaa. Weliba lagu tukado meeshii dadka lagu laayay inta la tago, Ilaahu halkaana ku dilnay, halkaana ku dulbinay, Ilaahu nacafilayaa loo baahan yahay. Kow. Midda kale waxaa weeye dadkoodii wixii ka nool in la raadiyo oo loo cudurdaarto oo loo madax salaaxo oo la karaameeyo. In la sameeyo hay'ad Soomaaliyeed oo waxaa noocaas diiwaan gelisa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda waa in la qoraa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda oo liis dheer ah waa in la diyaariyaa oo raggaasi ku jiraan oo hay'addaas ka shaqeysa waxaa la sameeyaa. Maalintoo kalena in laga dhigo maalinta Soomaalidu ay ictiraafayso dembiga ay kala gashay ictiraafayso. Maanta oo kale maalin ictiraafid, qirasho, iscafin, isku hoyasho la yidhaah baa loo baahan yahay. Waxaa laga hadlaa cafinta, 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 cafinta. Waxaa ka horeysa horta hala qirto baa ka horeysa. Dadka ummadda dhiba waa inay soo qirtaa baa loo baahan yahay oo ictiraafaan. Marka maalinta ictiraafka, maalinta isku hoyashada, maalinta iscafinta, maalintaana insha Allahu tacaala ha laga dhigo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.